Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Master Bachchan goosgoos waa dhaafay. Ravi Teja, saaxiibyal, comeback ayuu dabcan sameynaa innaba aanan caadi ahayn. Projectigan oo ku kalsoonaya blockbuster ayuu noqon doonaa 15-ka Agost, asiga magaalka qabsan doono. Double iSmart Shankar baska gadaal aniga dhihi lahaa, sababta labada goosgoos waa arkay, waa kaafi kala dheeri. Ravi Teja si u xararkaya dialogue uu leeyahay laadar qamarjiya ku jira Vijay Sethupathi. Filimkii Raid Ajay Devgan sameeyey aad iyo aad lagu dul shaqeeyay, remixana dabcan lagu dul shaqeeyaa, actionmo waxaa lagu daraa innaba caadi ahayn. Mass movie laga dhigay filimkii Raid oo Ajay Devgan dabcan iska socdo, askar daba socdeen, guryaha intuu gala uu baaraya lacagaha iyo dahabka la xariista banaanka soo dhigay. Ajay xeelad loo adeegsanayay, Ravi Teja xeelad plus xararka isku darsaday, innaba caadi ma. Harish Shankarna waa director aan lagu gaarin sameynta filimada masska eh. Calaa taxaal, filasho aad u weyna Master Bachchan ka qabaa 15-ka bishan Agosto in tiyaatar ulweynaha Telugu uu qabsan doono, dooqa koowaad daawadayaasha uu noqon doono. Haddii goosgoos waxa lagu saleynayo, Double iSmart Shankar bye bye la dhahay. Ravi Tejana waxaan qabaa comeback aan caadi ahayn uu sameyn doonaa. Saaxiibayaal, goosgoosku waa iga gadan yahay. Muxuu action sameeyey, muxuu xarako leeyahay, khiyaanada ku jirto. Saa darteed waxaan qabaa marka Raidkii hore Ajay Devgan iska ilow, kan ayaa 100% ka khatarta Master Bachchan. Aniga goosgooskana arkay actionmada ku jira, sida loo habeeyey, Mass Maharaja is back, blockbuster is loading. Waxaan qabaa blockbuster soo karkarooyo. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Kolleya war idinku daalinne, Master Bachchan waxaa waa cimaamadiis waa tur, aniga ma haysan kari. Wax badan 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 ay soo jiito mass aabiis Ravi Teja. Kan waxaa waaye aniga waa igu socon doonaa si kasta oo dabcan reer Telugu usoo dhaweeyaan ama ha soo dhaweeyaan ama ha diidaan. Waxaan qabaa aniga kan waa igu socon doonaa. Weliba Telugu xitaa kama diidi karaan, inkastoo remake uu yahay, laakiin remake la casriyeeyey waa Raid maba ahanba kan. Master Bachchan fresh ayaa umalaysaa, sababta sida wax loo sameeyey. Sure shot blockbuster waa, saaxiibayaal. Soo isku soo baxa marka, saaxiibayaal, aan comment gareeno, aragtidiina soo dhiibta. Master Bachchan waa iga gadan yahay. Goosgooska aniga waxaan qabaa 4 star, afar xidig iyo bar dhankeygan siiye. Sidoo kaletana mass blockbuster waaye dhinaceygana. Filimkan waxaan ku kalsoonay 15-ka Agost inuu magaalka qabsan doono. Double iSmart Shankar baska gadaale. Aniga waxaan wataa Master Bachchan. Master Bachchan soo jiita 100%. Team Master Bachchan markaa soo muujiya, saaxiibayaal, commentida idinka dareemo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaaraha ciwaanada qeybka ee Suldaanka intee laga garaa. Filimkiisii Murari oo soo baxay haddee 2000 iyo goormuu soo baxay Murari? I think 2001-dii soo baxay oo blockbuster ahay ayuu hadda Suldaanka shaleemooyinka dib ugu soo celinaa. Baryahan waxaa la bartay dhaqan waxaa noqday superstar kasta markuu u dabaaldegaa sanad guradiisa filimkiisa dib loogu soo celiyaa masraxa. Saa darteed Suldaanka 9-ka bishan Agost wuxuu u dabaaldegaa sanad guradiisa 49aad. Saa darteed filimkiisii blockbusterka ah Murari oo sanadii 2001-dii soo baxay, Krishna Vamsi director ka ah, ayaa dib shaleemooyinka lagu soo celinaa asigoo 4K print format HD laga dhigay. Haddaba waxa aan caadi ahana socdo tigidka advance bookingka 2 crore ayaa hadda laga helay Andhra Pradesh, Nizam markii laisku daro. Weliba Hyderabad waxaa leeyahay houseful waa sida hadda shaleemooyinka muuqato. Film release oo dib lagu soo celinaya shaleemooyinka kan ugu lacagta badan inuu advance booking markii laga hadlaya. Filimada qaarkood oo masraxa ku cusuba xitaa 2 crore tigidka mariska lagama helo. Film oo 23 sano ka hor soo baxay ayaa hadda, saaxiibayaal, dabcan tigidka 2 crore la iibsaday, iyadoo Sonali Bendre atrisho koowaad ay ka ahayd. Sidoo kaletana Sukumari iyo Lakshmina ee doorar muhiima qaateen projectigan. Saasay tahayna barta loo yaqaan Sun NXT ku jira OTT-ga taageerayaasha waxaas ma kala jeclo, Suldaankay aaminsan yihiin. Saa darteed markaa sanad guuris 49aad Muraariya ku baashaari doonaan. Tigidka hadda waa la dhamaystay, meel kasta houseful, 2 crore advance booking laga hel. Balka war Murari, Murari Suldaanka aniga cimaamadiis waa tuure. Atooro goboleed ka awood badan ninkan maba jira, saaxiibayaal, diruntan isku sheego wad ee superstar ninkan uu yahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ayaa waxaa la ogaaday wax yar waxaa la synopsis ama sheekada filimka hordhiciisa lasoo xaday. Filimkan Venkat Prabhu uu directorka, Vijay laba door uu ku matalayo, Meenakshi Chaudhary iyo Prashanthi iyo Prabhu Deva iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan ee garab siin doonaan. Haddaba sida hadda xogta laisku haleenka lagu soo helay synopsiska ama macluumaadka kooban ee filimka GOAT, wuxuu ka hadlayaa sheeko hore dhacday, dhibaatooyin badan dhacay iyo group u taagan anti terrorist, dadka dabcan argagixisadii ka hortagaan, group isku xiran, qaladaad ay galeen iyo sida dabcan qaladaadka dabcan kaga dhacay ee kaga soo laabanayaan, xaqiiqada qarsan banaanka usoo dhigaan, sheekooyin secret qarsan. Tiimka micnaha way iswataan, Vijay iyo Prabhu Deva iyo Prashanthi iyo Ajmer ninka lagu magacaabay, hal tiim ay yihiin oo ka hortagaan argagixisada. Qaladaa ka dhacayo, qaladaadkii hore si ay dib u saxaan markasta dabcan lagama maarmo. Sheekooyin qarsan ee banaanka soo dhigayaan saaxiibadii waxaa leeyahay marka dhibka la kulmaya, sida u guuleysanayaan iyo sida dalkooda halista ay kaga bixinayaan ayuu filimka GOAT ka hadlaa. Sida hadda hordhaca la ogaaday.
Filimkan Vijay hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, toddobaadka ugu dambeeya Agosta laga soo bandhiga goosgoos, laba door ku matalaa, 5 September uu soo bixi doonaa. Marka waa kana GOAT. Waxaa leeyahay sheeko noocaas ku saabsan team wada shaqeeyaan oo anti-terrorist group ah, qaladaad ay galayaan iyo sidai qaladaadkooda u saxayaan ee looga hadlaya iyo sida aan looga maarmin. Dhinaca kale, Ustaad Ram Pothineni wuxuu leeyahay filimka Double iSmart Shankar si aan kaga run sheego miisaankayga 18 kiilaan ka ridu leeyahay, sababta filimadiisa ugu dambeeya uu sameeyay The Warrior iyo Sikandar, ninkan wuxuu ku jiraa qof xoog badan uu ku jilaya, laakiin Puri Jagannadh wuxuu dhahay miisaankaaga dhin, waxaan rabaa inaan kusoo laaba doorkaagii iSmart Shankar qaybtii kuwaad aa qaadatan kaa rabaa. Saa darteed marka ninkan 18 kiilo miisaankiis ka ride si uu projectigan kaga run sheego. Dhinaca kalena Sanjay Dutt ayaa filimkan dabcan hogaamiye dhanka laadarka ah. Sidoo kaletana, saaxiib yaal, waxaa la shootinga filimkan oo ultimada la duubayan wuxuu ahay November 2023 la duubay, ayadoo markaasna Sikandar uu soo baxay September 2023. 2 bil kadib ayaa ultimada filimkan la duubay, xilliga waqtigaas dabcan laga rabay Ram Pothineni miisaankiis inuu dhimo. Hubanti ahaana in badan ayuu dhimay sida uu shaaca ka qaaday. Wuxuu dhahay 86 kiilan ahay, waxaan iska dhigu ka dhawaajiyay 68 kiilo muddo kooban, November ilaa iyo September ka warama October, 2 bila udhexeysa, 2 bila 18 kiilo ninkan uu ku riday si uu dabcan doorkiisa slim isaga dhigo qaybo kamid ah. Marka bal commentigana ka dhiibta, ninkan juhdi waa baxshay, ninkan saan isku cateeyay oo dabcan miisaankiisa la dagaale, waa inaa garab istaagnaa filimkiisa hit ka dhignaa. Marka dhinaca kale, Ajay Devgan waxaa le filimka Arun Main Kahan Dum Tha wuu ku yara khasaaray. Dadka waa khasaaran, asaga ciilow sii qabaa, sababta filimkan 100 crore la geliyay. Waxaa le film iska jecel waaye, 25 crore horumaris loo siiyey. Wuxuu rabay filimkan markuu tiyaatarka si fiican kaga gadmo iyo OTT-ga iyo satellite-ka lacagta fiican la helo inuu lacag kale ka qaato, laakiin waxaa le odaga waa la degsaa darteed. Marka hadda niman wax ka burbure ayuu Ajay u siciil qabaa sida leeyahay Devgan. Ardevgan oo joogniyo 25-ka crore iska qaada saaxiibow, makaaga dareyso. Waxaa leeyahay Ajay Devgan lacagtan wuxuu rabay in dabcan lacag kale labalaabkeeda la siiyo, 50 crore filimkan uu ku qaato, laakiin way u suurageli waasay. Dhinaca kaletana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho Tabu kale, atirisho kuwaad filimkan ka eedna 3 crore ay qaadatay, Ajayna wuxuu qaatay 25 crore oo weli tiimka u siciil qabaa. Uu leeyahay waa ka xumahay filimka fashilma, hadduu kala kici lahay OTT-ga lacagta laga hela ama satellite qaadan lahaa, almost ninkan 50 crore kale Ajay Devgan rabay. Sida hadda muuqato waaba dhuuni caadi Ajay Devgan. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaaba Saiee Manjrekar oo ayadana atirisho labaadka ee filimkan 55 laga qaadato, wiilka lagu magacaaba Shantanu Maheshwari asagana 35 laga la siiyey. Ee lacagta Ajay inta ugu badan qaataba tiimka haddii laisku dar lacagtooda xitaa ma dhamo 50 crore, ma dhamo. Saasay tahana 100 crore filimkan ku baxdo. Walaama maamul xumay ku dhacda saan iyo qaabdaro sida hadda ii muuqato. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka akhyaari. Markii aan egno wiilka lagu magacaabo Zayed Khan, wuxuu leeyahay aniga is eedaayo waayahayga fanka, anaa gacanteeda ku burburiyay. Sababta wuxuu leeyahay anoo yar oo weli waddo aana u bixin oo aqoonsi helin ayaan bilaabo dha sameynta filimada multi starrerka, rag waaweyn dhexda aan ka galay, taasoo wuxuu leeyahay dabcan magaceygii lumisay. Wuxuu dabcan ka shaleynaa wiilka markaa Chura Liya Hai Tumne markuu sameeyey filimkiisa kuwaad flop ka noqday, jilin ahaan waa lagu amaanay, laakiin kadib wuxuu caan ku noqday filimkii Main Hoon Na, Shah Rukh Khan uu la sameeyey. Kadib waxaa lagu shaabaday ninka markasta uu film soo doonto waxaa laba mamamay adiga film laguma dhiibay, dadka dhinac ka raac. Kadib Dasuu sameeyey, Blue sameeyey, filmo badan uu sameeyey. Wuxuu leeyahay marka filimada badanaa sameeyey ee disho multi starrerka, rag waaweyn aan shaashada la qaybsaday, waxaa ii fiicnaad uu ka dhawaajiyay inaan qaatarada aabahey. Aabihii Sanjay Khan oo atoore hore ahaan jiray wuxuu ku dhaw wiilkeygii iska qaraabo ama flop keen ama ha keenin, waxaa kuu fiican markastaba keligaa hal film samee, muddo xoogaa fanka markaa 10 sano ku jirto noqoto qof aqoonsi leh, kadib atoorayaasha waaweyn la shaqeey. Laakiin warkiisan diiduu dhahay, waxaan bilaabay rag waaweyn inaan filimada la qaybsado. Kadibna wuxuu dhahay baskan ka dhaco dhawaana xaqiiqo. Marmarka qaar waxaa qaladaadka jilaayaasha ee galaan inay dib ka qirtaan way fiican tahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay hadda mistake aan kalaan banaan kusoo istaagu leeyahay. Saaxiibayaal akhyaarey, waxaa lasoo qaatay atoorayaasha Kollywoodka iyo sidoo kale dhankaasi waqooyiga Hindiya filimada markii laga daawado tan iyo post COVID-19ka ganacsiga ee sameynaya markii laisku daro luqadda afindiya kadib loo xisaabiyey saameyntii corona kadib. Vijay afar film la imaaday, wadarta guud filimadiisa waxay soo xareeyeen 70.75 crore afindi markii lagu daawaday. Kamal Xasana ku xigo, laba filim keliya usoo bixeen afindi lagu daawaday, 26 crore soo xareen, waa Vikram iyo sidoo kale dabcan Indian 2. Rajinikanth saameyntii corona kadib laba film la imaaday, waxayna soo xareen qeybta afindiga markii la dhaho 16.75 crore. Jestola marka hoos u dhacay dhanka afindiga khatar uu ku ahaan jiray. Dhanush waa qaraabtay, kaalin afraad uu soo galay, lix filmna wataa. Tubeytaan 2 crore, 1 crore, 3 crore, jab crore isku darso 10 crore bar lixdiisa film ugu dambeeya ee keeneen afindiga lagu daawaday. Ajith Kumar oo ka sare maray. Ajith Kumar inkastoo laakiin laba film kaliya uu sameeyey coronaha kadib, 5 crore bar ay wadarta guud keeneen. Ninka lagu magacaaba Sivakarthikeyan 3 crore ay keeneen, shan film uu sameeyey afindi lagu daawaday. Silambarasan STR na 2 crore ay keeneen, afar film uu sameeyey.
Karthi asagana afar filin uu sameeyey oo dabcan 1.75 crore wadarta guudkan af Hindi lagu daawaday. Vikramna 1 crore. Suryaan hal filim oo keli, waa filimkii ET ama Idharkuthane Davam oo asna 60 lakh laga helay. Marka Surya adaa tobanaad isgeysanayo karoonihii kadib ninkan asdhanba saddex filim yaa uu sameeyey, Jai Bhim iyo Soorarai Pottru. Karoona uu ka cabsada ma aqaan, labadaas OTT-ga blockbuster ka noqdeen iyo ET oo ka burburay. Marka Surya adaa tobanaad isgeesamaya, ninkan khatar uu ahay. Waxaan rajeynaa Kanguva iyo filim kale hadda usoo sameynaya ee ninkii Karthik Subbaraj iyo mashaariicda uu soo wado in odaga comeback waali uu ku sameyn doono. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa akhyaarta qiimaha badan 9 Years of Srimanthudu, what a blockbuster movie! Non Bahubali record ayuu sameeyay. Hadduusan Bahubali ahaan lahayn, Telugu dhagaha intay qabsana yaabi lahayn, sababto ee filimkan asigoo ah filim goboleed ayuu suldaanka wuxuu u gaaray halkii ugu saray. Sida aan ka warqabno, waa mid kamid a aflaanta lagu jeceliya taariikhda suldaanka uu sameeyey, Srimanthudu, what a movie ar. Filimkan wuxuu suldaanku xariirkaya sheekada uu lahay, jiliinka uu sameeyey innaba caadi ma ahayn. Srimanthudu waxaan ka warqabnaa dabcan sida directornimada xitaa Koratala Siva u dhigay. Ayayay kan filmnu ahay Mythri Movie Makers maalgeliyeen. Mahesh waxaa ku wariyay Jagati, gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan, Jagapathi Babu ku jira, Rajendra Prasad ku jiray, Mukesh ku jira, waa laga buuxay filimkan. Adiga waa filimkii Mahesh maxaa gabadha uu jeclaanaya tuulada imaana, tuulo dhan uu dabcan tuu kafaalo qaado, wadada uu dhisayo arkars. Filim waa dhaafay suu adag u xararkeena, stylish uu ahay. Maanto kale uu soo baxay filimkan, taariikhda u dhigan innaba caadima, 7-dii Agost soo baxay sanadii 2005-tii. Filimkana 158 daqiiqo socday. Sidoo kaleetana waxaa lagu qarash garay 45 crore. Box office wise ahaana 145 crore filimkan gaar non Bahubali record, sababta 2015 markaas July waxaa soo baxay Bahubali 2 oo lacag waali keenay. Filimkii ugu horreeya Telugu ahaa adiga oo wax extraordinary sameeyey, 200 crore ka badan keenay. This one marka non Bahubali record, record aan Bahubali ahaanu sameeyey, 145 crore keen. Waa la yaaba oo weliba one regional laga daawada, Telugu keli uu ku ekaa. Marka dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo Andhra Pradesh Nizam wuxuu kasoo xaray 97 crore bar, Karnataka wuxuu kasoo xaray 13 crore, Tamil Nadu wuxuu ka keenay 3 crore, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 4 crore. Micnaha luqad af Telugu kaliya lagu daawada filimkan, luqad kale laguma daawa. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 25 crore, u dhigmata xilligaas 3,780,000 oo doolarka Mareykanka. Adiga 143 crore meelahaas uu keenay ilaa 145 crore. Wuxuu ahaa marka blockbuster weyn uu ahay, mid kamid aflaan suldaanka uu sameeyey kuwooda ugu jecel uu kamid yahay dhankayga, siduu u xararkeena dialogue, hadalada wax uu sameynaya innaba caadi maaha. Ugu dambeyntii, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaan ku aadan filimka Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay ayaa update ka jira. Waxaa leey waxaa la duubayaa train sequence, ficil train ultimada filimka kii ugu saameynta badnaay oo toddobaadyo shooting dabcan qaadan doono, iyadoo waxaa leeyahay directorka caanka Rajkumar Santoshi iyo Aamir Khan lacag kasta ku bixin doonaan siduu u noqon lahaa climaxka ultimada wax la yaab leh. Waa xilligii partitionka Hindiya iyo Pakistan ay kala go-ayeen ayaa la sheegay in lagu soo gabagabayn doono filimkan partition era. Bombay ayaa lagu duubayaa. Weliba waxaa la sheegay train sequence aan innaba caadi ahayn toddobaadyo qaadan doono shootingkan ayaa la sameyn doonaa. Inta badan filimkan shaqadiisa way dhamaatay, laakiin waxaa leeyahay kan waa shooting ugu muhiimsan filimka lagu soo gabagabayn doono. Qorshaha filimkan wuxuu yahay Republic Day 2025 in la daawo, maalinka Jamhuuriya 2025 oo ku aadan 26-ka Janaayo. Sunny Deol iyo Preity Zinta hogaamiyaalka ah. Sunny Deolna wuxuu doonaya Gadar 2 kadib in filimkan uu kusoo laabto oo tiyaatarada ku qabsado, iyadoo sidoo kaletana Aamir Khan uu door muhiime uu ku leeyahay muuqaalka. Marka waxbay soo wadaan Sunny Deol, Aamir Khan, Rajkumar Santoshi, bal aan ka warsugno. Saaxiibayaal, intaas idinka daba geenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.